Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, ku soo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadan ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah: doon xoole ka qaaday magaalada Berbera ee Somaliland ayaa ku degtay xeebta dalka Yemen. Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeer muddo badan khilaaf ka jiray oo ku saabsan qaxootiga iyo barakacayaasha. Dad u dhashay dalka Shiinaha oo lagu dilay dalka Itoobiya. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaanu idiin hayno ee ku soo dhowaada.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilooya badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?
Muwaadin Shiineys ah ayaa lagu dilay gobolka Oromiya ee dalka Itoobiya, sida ay maanta sheegtay safaaradda Beijing ee Addis Ababa, oo ku amartay muwaadiniinta dalkaasi u dhashay inay ka soo baxaan aagaga halista ee dalka Itoobiya. 9 muwaadin oo Shiineys ah ayaa habeenkii Isniinta lagu weeraray deegaanka Gabre Golaja oo 160 kilomitir waqooyiga ka beegan caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, sida ay safaaraddu sheegtay. Ka mid ah ayaa la toogtay oo dhintay, ayay tidhi safaaradda oo aan bixin wax faahfaahintaas dheer. Iyadoo xasiloonidu ay inta badan dib ugu soo laabatay gobolka waqooyi ee Tigray kadib 2 sano oo dagaal xun ah, haddana dagaal ayaa weli ka socda qaybo ka mida gobolka Oromiya oo ah kan ugu dadka badan Itoobiya, oo muddo uu ka socdo dagaal iska caabin ahi. Oromada oo ah qoomiyadda ugu badan dalka Itoobiya ayaa in muddo ah ka cabanaysa in la liido. Jabhadda Xoreynta Oromiya ee magaceeda loo soo gaabiyo OLA ama OLA ayaa ka faa'iidaystay cadhadan sii kordhaysa si ay u xoojiso safafkeeda dagaalka ee sannado badan socda, islamarkaana ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalka ah iyo kuwa gobolka. Hase yeeshee gobolka ayaa waxaa sidoo kale saameeyey dagaal qowmiyadood oo kale, gaar ahaan mid u dhexeeya Oromada iyo Amxaarada oo ah qowmiyadda labaad ee ugu badan dalka Itoobiya. Safaaradda Shiinaha ayaa maanta sheegtay kiisaska halista ah ee weeraradan hubaysan, afduub iyo dhaca, ayay ku sheegtay bayaanka falalkaasi oo ka dhacay xuduudka deegaanka Oromada. Waxay ugu baaqday muwaadiniinta dalka Shiinaha inay sare u qaadaan wacyigooda badbaadada, ayna ka tagaan gobollada weli ee colaaduhu saameynayaan. Haddii ay hore u joogtay aag halis badan, waa inaad isla hadda u guurtaa meel nabdoon, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay safaaradda Shiinaha ee magaalada Addis Ababa. Marka la barbardhigo dagaalka Tigrey, dagaalka Oromiya ayaan soo jiidan dareenka caalamka, balse wuxuu halis ku yahay xasiloonida dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa wadahadal uu telefoonka kula yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed horraantii bishan wuxuu walaac ka muujiyey xaaladda qoomiyadda Oromiya. Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka qaxootiga ee barakacayaasha. Xeerkan oo muddo doodiisu islamarkaana dhowr jeer xildhibaanada golaha guurtida isku khilaafeen ayaa maanta si rasmiya loo ansixiyey. Fadhigii maanta oo uu hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Siciid Jaamac Cali, islamarkaana ay ka soo xaadireen 54 xildhibaan, ayaa waxaa xeerka oggolaaday oo ansixiyey 42 ka mida, waxaana diiday 6 xildhibaan, halka aanu ka codaynin guddoomiyuhu.
Okay, xeerkii qaxootiga waa la soo akhriyey, waana laydin qaybiyey. Isaga codkii unbaa la sugayaa. Isku qaldinina labada xeer. Xeer doodiisa iyo guddidiisii labaduba waxa weeyaan way soo dhammaadeen. Wuxuu sugayay oo keliya in loo codayo. Xeerka kaleeto oo ah xeerka macdanta, maalinta Sabtida ayaa laga doodayaa. Marka laga doodana guddida ku shaqada leh waa loo dhiibi doonaa. Marka maanta waxaan ansixinaynaa xeerkii macdanta, xeerkii qaxootiga. Ha la tiriyo. Waxaa fadhiya 53 xubnood baa fadhiya, 53 xubnood baa fadhiya. Inta ogol sidii ay guddidu usoo diyaargaraysay xeerkii qaxootiga iyo magangeliyayaasha gacanta ha taagto.
Sidii loo soo diyaariyey. Fadlakum hala aamuso inta la tirinayo. Kooramka waxaa fadhiya 53 xubnood. Waxaa oggolaaday 42 xubnood, waxaa diiday lix xubnood, waxaa aamusay afar xubnood. Guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku ansaxay.
Doon xoolo ka qaaday dekedda magaalada Berbera ee Somaliland ayaa ku degtay iyadoo ku sii jeeda dalka Yemen. Doontan ayaa dekedda Berbere ka qaaday xoolo isugu jira adhi iyo lo, ayaa waxaa la socday 10 qof oo shaqaale ah, kuwaasoo uu ka mid yahay naaquudihii doontaasi hagayey. Maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo ka hadlay khasaaraha doontan ka dhashay ayaa yidhi: doonta SK Marwa oo xalay xoolo ka qaaday dekedda Berbera ayaa ku degtay meel u dhow marinka Baabulmandab. Doontan degtay oo ku wajahneed Yemen waxay u rarnayd ganacsatadeenna xoolaha dhoofisa. Waxay qaaday xoolo tiradoodu dhan yihiin 1780 neef oo isugu jira lo iyo adhi. Sidoo kale waxaa saarnaa doonta shaqaale 10 baxaari ah iyo naaquudihii doonta waday oo aan ilaa iyo hadda raq iyo ruux midna lahaynin. Maareeyo wuxuu Alle uga baryey inuu cawad khayr qaba siiyo dadkii lahaa hantida ku baaba'day doontaasi degtay. Daawadeel, intaasi waxaynu ugu dhan warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warka war lamida ku kulmi doono, dhammaantay waxaan kaga teganaa nabadgelyo.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilooya badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?